Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kaga qayb galay xaflad lagu sagootinayay arday ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Sidoo warkan inoogu soo diray Maxamuud Timcade.
Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay 45 macalin oo labadii sano ee lasoo dhaafay tababar ugu socday Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee magaalada Baydhabo waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah barayaasha iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiirka xanaanada xoolaha, waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka waraabka iyo beeraha maamulka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda NRC oo iyadu gacan ka geysatay muddadii macalimiinta lagu tababarayay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Ugu horeyntii, Professor Maxamed Ali Kalay oo munaasabada ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka, isagoona sharaxay qaabkii jaamacadda ay u tababartay macalimiinta, isagoona dhinaca kale ballan qaaday in jaamacaddu ay sii wadi doonto kordhinta xirfadaha macalinimo.
Iyo shan macalin oo muddo 2 sana wax baranayay, kuwaasoo u kala qaybsama 32 wiil iyo 13 gabdhood. Runtii, sida haddaba ay afkooda ku sheegeen, markay wax bilaabayeen waxbarashada 2 sano ka hor iyo maanta siay u kala duwan tahay, ay weliba hadda hiigsanayaan een idinka codsadeen in heer ka sarreeyo ay gaaraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa qofkii diyaar u ah jaamacadda inay horey usii wadi doonto. 45taas arday meeshay ku wada tartamaan waa dareemi kartaan, kulli isku buundo ma keeni karaan, waa la kala buundo sarreynaya. Waxaa qiimeyn lagu sameeyey ardayda ugu buunda sarreysay oo ah saddex xubnood, laba wiil iyo hal gabadh. Kolley shahaadooyinkoodana waa hortiina ku bixin doonaa. Waxaan rajeynaynaa macallimiinta kale aan fursad u helin in la helo dowladda xaggeeda ama hay-ad kale oo sidaasoo kale ayadana ku dayato macallimiinta tayadooda kor wax u qaado.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Ali Watiin iyo sidoo kale mudane Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo ayagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin macalimiinta, iyagoona mahad ballaaran u jeediyey hay-adda NRC iyo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo iska kaashatay muddo 2 sano ah in gudaha magaalada Baydhabo ay ku tababaraan 45 macalin.
Yo maarna lagu in maan hagaajiyeen adeeg waxbarasho maarna biyaayin in maarna sii hagaajin ama in maarna levelka education iyo maarna oo sheega barnaamij maarna koran sii kaha meelmadada secondary levelka haayeen dugsi maa yo seedan maarna heer diploma boo hayo seedan haqiiq wali laga faraxo. Adduunyada may boo qofka haddii PhD hays may boo capacity building baahan in la tababaro maarna training badan la siiyo, capacity building badan la siiyo may booyaan baahanyi.
Howlaan sugaysa waxaan u soo marnay qiimeyn ardaydaas oo la ii sheegay 45 inay ka kooban yihiin. 45taasi waxaan filayaa muddo 2 sana ay tababarka qaadanayeen. Gabdho iyo wiilal waa isugu jiraan, waana dafcaddii saddexaad saa rajaynayo. Hay-addana waa hay-adda hadda aan soo sheegnay. Waxaan mahad gaar usii celinayaa inta guulaysatay 45kaas meehee ardadii ugu heersamaysay buundooyinka sare keentay, ayagana mahad gaar ah ayaa halkaan uga jeedinayaa. Waa in lagu daydo si adigana aada markaada u noqoto shahaado gaar haddii dadka lagaa siiyo.
Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha taariikhda weyn ku leh Koonfurta Soomaaliya ayaa inta badan waxay diiradda saartaa kordhinta xirfadaha ardayda iyo macalimiinta si kor loogu qaado tayada waxbarasho ee dhalinta Soomaaliyeed. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka caalamiga ee Somali News, magaalada Baydhabo.